Amiirkii ay Sacuudiga ay u bixiyeen amiirka hurda muddada 20-ka sano ee Carabta waa amiir run ah oo ka mid ah amiirada boqortooyada ugu awoodda badan inta boqortooyo ka jirta dunida ee Sacuudi Carabiya. Ayaan darrada ku dhacday ayaa ah inuu in ka badan kala bar cimrigiisa uu sariir jiifay. Waxay u bixiyeen amiirka hurda boqortooyada dhexdeeda keliya maahee, adduunka oo dhan ayaa magacaasi ugu yeera, laakiin naanaysta loo bixiyey iyo qisadiisa ayaa kaaf iyo kala dheeri ah. Magacu waxa uu u muuqdaa jeesjees iyo carab ku leexin, laakiin qisada amiirkani waa mid uurku taallo iyo naxdin badan. Qof kasta oo looga sheekeeyeyna wax kale ma samayn aan ka ahayn in uu u duceeyo. Magaciisu waa Alwaliid bin Khaalid. Bilowgii noloshiisu waxay ahayd mid ay buux dhaafiyeen farxad, nashaad iyo rajo ifaysa oo qof kastaa malaysan karo quruxda ku hareeraysan qof ka dhashay qoyska talada dalka haya. Yaraantiisii waxa uu ciyaari jiray kubadda cagta, tartanka baabuurta ayuu ka qayb galay isaga oo 10 sano iyo wax la jira ah. Waxa uu dhashay sannadkii 1987-dii, mana weyna. Qoyska reer boqor ee laga hibaysto ee ka mid ah qoysaska ugu awoodda badan caalamka ayaa dhalay. Waxaa dhalay Khaalid bin Tallaal, waa ganacsade iyo xubin ka tirsan reerka talada Sacuudiga ay ka go'do. Wiilka amarka uu ku dhacay hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Jaazi, waa gabadhii uu dhalay Boqor Sacuud bin Cabdilcasiis, adeerkiis oo la odhan jiray Bin Waliid, kaasi oo mar ahaa qofka toddobaad ee ugu lacagta badan adduunka. Wiilka loo bixiyey amiirka hurda waxa uu haystay fursad aan asaagiis xitaa ku riyoon. Isaga oo 4 jir ah ayuu bilaabay ciyaarta karateega. Waxa kale oo uu kuraynimadiisii uu bilaabay fardafuulka. Wiilkii oo cirkaa maraya oo mustaqbal ifaya leh ayaa aabbihii u diray magaalada London ee dalka Ingiriiska si uu isaga qoro kulliyad dhinaca milatariga ah, halkaasna uu tababar uu ku soo qaato. Aabbihiis waxa uu u diyaariyey talada dalka Sacuudiga meelaha ugu mudan inuu ka qabsado. Wiilkii tababarkii gal, waxbarashadiina Ilaahay kuma fashilin oo si wanaagsan ayuu uga soo dhalaalay. Nasiib darrase, wiilkii Alwaliid bin Khaalid ahaa shil gaari oo aad u argagax badan ayaa London uu ku galay sannadkii 2005-ta, isaga oo markaa ahaa 18 jir. Gaari kuwa ugu qaalisan caalamka ayuu cirkaa la marayey si uu asaaggii u tuso inuu yahay qoyska reer boqor. Laba wiil oo kale ayaa gaariga la saarnaa. Kolka fatuuradda la eegase isma odhanaysid qof bed qaba ayaa laga soo saaray. Alwaliid bin Khaalid waxa uu galay xaalad miyir beel ah amaba kooma. Far garaarisa iyo nuuxnuuxsi waa laga waayey. Keliya garaaca wadnihiisa ayaa laga ogaan karay inuu weli nool yahay. Laakiin labadii wiil ee kale ee fatuuradda baas la saarnaa waa ay badbaadeen, waxna ma noqon. Saddex dhakhtar oo Maraykan ah iyo mid Isbaanish ah ayaa loo soo kireeyey si ay u daaweeyaan, qalliinada dhinaca maskaxda ah ee uu u baahan yahayna ay ugu sameeyaan. Waana u sameeyeen wax kasta. Alwaliid bin Khaalid hal mar ayuu soo naaxay, markaasna waxa uu dadkii ku hareeraysnaa weydiiyey, "Aaway saaxiibbaday?" Markaa kadib koomadii ayuu dib ugu laabtay. Aabbihiis rajo ayaa gashay inuu mar un uu hadal iyo dhaqdhaqaaq uu samayn doono wiilkiisa. Waxaa kale oo uu sheegay in wiilkiisu uu yahay mid qalbi fiican, maadaama hadalkiisii ugu horreeyey uu ku muujiyey inuu ka welwelsan yahay asxaabtii shilka la gashay. Dadaal kasta oo lagu bixiyey badbaadada wiilka iyo in uu mar uun cagihiisa uu ku istaago waa lagu guulaysan waayey. Taasi beddelkeeda, dhakhaatiirta qaarkood ayaa sheegay in uusan wiilku sii noolaan doonin wax ka badan 72 saacadood. Allase kama dhigin, isaga oo halkiisii miyarbeel ku ah sidii qof hurda ayuu sariirta baaqi uu ku sii ahaaday muddo 10 sano ah oo kale. 10-kii sano ee dambe, ilayn 20 sano ayuu koomo ku jiray, mar ayaa la arkay isaga oo madaxa nuuxnuuxinaya oo midig iyo bidix u leexinaya. Rajo hor leh ayaa gashay qoyska oo dhan. Marna waxaa la arkay isaga oo farta dhaqdhaqaajinaya. Fideyo yar oo laga duubay dhaqdhaqaaqa yar ee uu sameeyey, malaayiin qof oo daafaha caalamka ku kala firiirsan ayaa social mediyaha ka daawaday. Dhibaatada haysatay wiilkan dhiman waayey noolaanna waayey waxaa sidoo kale la qabtay oo la xanuunsatay dhallinyarada caalamka oo idil. Isagoo qolka gargaarka degdega ah ku jira ayuu dunida oo dhan caan u ka noqday. Alwaliid bin Khaalid gabar ayaa u doonnayd oo lagu daray isaga oo 16 sano jira. Aroos iyo nolol qurux badan ayay isu diyaarisay da'yartii wiilka loo soo xulay. Waxa ay noqotay in ay ninba ay ka dhaarato oo muddada 20-ka sano ah sariirta bukaanka ayay dhinac ka fadhiday. Alwaliid bin Khaalid weli waa uu nool yahay, miisaankiisa iyo jir ahaan nin weyn ayuu noqday, laakiin Miyir dabool qaatay muddo dheer ayuu weli ku jiraa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.